Kadib socdaal uu ku soo maray magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo laabashadiisa kadib ee gudaha magaalada Jowhar ayaa waxa uu si kooban la hadlay bahda warfidiyeenka, islamarkaana uga warbixiyey muddadii uu ka maqnaa xarunta Hirshabelle, waxyaabihii u soo qabsoomay, kulamadii uu ka qayb galay iyo weliba xaaladda guud ahaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu kala socday.
Marsaan anugu meeshaan ka tegey, waxaan halkaa u aaday wafdi oo aniga muxuu ahaay aan ka mid ahay ayaa waxaa lagu casuumay oo baarlamaan ka mid ah furitaankii aqalkii sare iyo aqalkii hoose oo halkaasi aan muxuu ahay ku casuumnay, khudbadna aan ku lahay, yani aan afkeena ku hadlahay halkaasi ka jeediyey. Kadibna haddana safarkii seminaarkii xildhibaanada Nairobi aniga guddoomiye ku-xigeenka aan u aadnay, runtii jawi fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Halkaasna waxaan kula kulannay hay'ado kale oo iyagana dee dadka yacni taageera baarlamaanka. Waxaa kaloo muxuu ahaay aan muxuu ahaay la kulannay guddoomiye Canab waa ila socotay baarlamaanada yacni ee u dhisan qaab dowlad goboleed. Aad iyo aad muxuu ahaay aan ugu faa'iidaysanay safarkeennii. Waxaan kusoo laabtay wafdi aniga qaybtii ugu dambeysay ayaa ku jiray, Xamar ayaan kusoo laabtay. Mar labaad waxaan halkaasi aan ku casuunay aniga guddoomiye ku-xigeenka oo iyadoo waliba ay soo baxday shirkii dastuurka oo 2 maalmood socday, 18-ka iyo 19-ka. Haddana mar labaad guddoomiyaasha baarlamaanada lagu casumay, kii baan ka qayb galay. Waxaa aad looga hadlayay dastuurka wuxuu noqon doona. Runtii codkeenna iyo fikirkeenna waa ka geysanay. Madal ayaa meeshaas lagu sameeyey oo dhammaan guddoomiyaasha dastuurada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Annaga kullaba waxaa inoogu qayb galay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka ayaa xubin ka ah, annagana baarlamaan, annagana waxaan ka ahay goobjoog. Guddoomiyaasha baarlamaanada waxay ka yihiin goobjoogyaal iyo kuwa qarankaba. Runtii xalina haddee mar labaad xaflad ayaa waxaa naloogu sameeyey gobolka Banaadir ayaa xaflad noo sameeyey, arrintaas lagu soo gunaanudaya. Intaas ayaan guddoomiye ku-xigeenka ugu haray. Safar ayaan kusoo jiray oo hadda runtii halkan si deg deg inuu imaado ayaan jeclaa.
Gudoomiye Cusmaan Barre oo ay bahda warfidiyeenku isku dayday in ay wax ka weydiiso xaaladaha ku saabsan kala aragtiduwanaanshaha xildhibaanada qaarkood ay qalabka warbaahinta ay marinayeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo eedaha loo soo jeeday ee ku saabsanaa in kulamada baarlamaanka isaga ay hakad ugu jireen.
Makhaayad qof uu lee ma aha, institution iyo kala dambeynaya Hirshabelle leedahay. Aad waa mahadsantihin.
Aadan Xuseen Daawud, Saab TV, Jowhar.